Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu dhex taagannahay bartanka xabaalaha magaalada Jabuuti, halkan oo lagu aasayo marxuum Xamdi Cumar Caydiid. Xamdi Cumar Caydiid, Allah yarxamuyo, waxa uu ku dhintay waddankaasi Turkiga, dabadeedna caawa ayaa lagu keenay diyaaradda, halkan ayaa imanka lagu aasayaa. Dad fara badan oo ka mid ahaa wafdigii ka soo kici timay Somaliland ayaa halkan iyaguna tacsi ka diraya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku hadlaya magacii wafdigii cuslaa ee wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, siyaasiyiinta, maayaradii wada soconnay maanta, waxaan halkan aan tacsi uga dirayaa Cumar Caydiid iyo qoyskiisa iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday Xamdi Cumar Caydiid oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Caawana halkan aynu ku aasayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ganacsada Cumar Caydiidna, samiriye iyo qoyskiisa iyo qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtiina samiriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa annaga oo fara badan qoyskii uu ka baxay marxuumkan oo aabbihii gaar ahaan Xamdi, gaar ahaan Cumar Caydiid iyo reer Cumar Caydiid iyo reer Caydiid oo dhanba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha idinku bedelo, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu caawa joognaa jinaasadda aaska Xamdi Cumar Caydiid oo lagu aasayo magaalada Jabuuti. Waxaannu ka mid ahayn wafdi ballaadhan oo magaalada Hargeysa ka soo ambabaxay si ay uga qayb galaan tacsidaa iyo aaskaasi marxuumkaa caawa la aasayo. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo aabbihii, hooyadii, walaaladii iyo eheladiisii iyo qaraabadii oo dhan iyo asxaabtiisiiba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay Cawil khayr qabana ha ugu beddelo, isagana meel roon iyo jannadii Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caawa waxaanu joognaa aaskii Xamdi Cumar Caydiid oo geeridii xaqii Ilaahay ku soo degay ayaanu caawa halkan ku aasaynaa. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonaya inaan ka tacsiyadeeyo dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Xamdi. Marxuumkaa caawa la aasaya ayaan doonaya inaan ka tacsiyadeeyo oo Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiinba ha laynaga siiyo. Ehelkii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa xaqii baa ku soo degay, waxba bini aadam cid u qaban kartaa ma jirto. Muxuu ahaa, waxaynu ka tacsiyadeynaa oonu ehelka ka gaadhsiinaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsida kulmisay reer Jabuuti iyo reer Somaliland, annagoo reer Somaliland ah, waxa aan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xamdi Cumar Caydiid. Waxaananu tacsi u diraynaa Cumar Caydiid, reer Jabuuti iyo reer Somalilandba sidaa ayaanu ugu ducaynaynaa, Ilaahayna haynaga aqbal.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ka qaybgalka aasasku dhaqan ahaan iyo diin ahaanba oo wax waajib inagu ah dhammaanteedba. Waxaan joognaa magaalada Jabuuti, isla xabaalo ku yaalla. Waa geeridii wiilkii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee Cumar Caydiid oon saaxiibo dhownahay wiilkiisii. Waxaan ka tacsideynayaa marka koowaad Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhallinyaradii isku kalaaska ahaayeen halkan aadka iiga muuqda iyo cid kastoo aqoon dhow lahayd, isagana Ilaahay naxariistii jannaanu weydiinayaa. Wafdiga kala duwaneen Somaliland kaga nimidnay waxay muujinayaa uun Cumar Caydiid inaan la dareenno oon la damqanno oo xanuunkaasi aan isagana nidhaahna Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, isagiiyo qoyskii iyo hooyadii iyo dhammaan ehelka. Waxaan leenahay Ilaahay cawl khayr qaba ha idinku bedelo, isagana jannadiisa ha ugu deeqo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halka waxaan ka tacsiyadaynaynaa oonu ka mid ahayn wafdigii ballaadhnaa ee ka yimi Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo u yimi ka qaybgalka aaska marxuumka Xamdi Cumar Caydiid. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii dhammaan iyo ehelkii iyo dhammaan reer Caydiid, gaar ahaan Cumar Caydiid iyo hooyadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariis janna ha siiyo Cumarna, Cawad naqtaama Allah siiyo, inteenna kalena Allah u naxariisto. Sida wafdigan aanu ku nimid aaska inaannu ka qayb gallo iyo wafdiga uu hogaaminayo xabaasha nala joogay prime ministerka Jabuuti iyo Jabuuti unu ducaynayno. Waxaa igaga yaabisay saacadda doono meydka ha dhinto, Jabuuti waxaan ku arkay waxa u soo baxa khalqi badan haddii saddexda habeennimo meydka la keeno iyo haddii labada la keenaba. Waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Jabuuti, carruurta reer Jabuuti inaan ka dhintay ay walaal ahaayeen amba wada koreen, siday uga soo qayb galeen. Inteena kalena waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaad mooddaa in dal noo dhow aanu nimid, 25 mar bay diyaaraddu nala soo socotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Alla barakeeyo ummadda halkaas kugu timidna, kullunaa miyitiina, Ilaahay inuu naxariistii naga waraabiyo, asxaabta kale ku aasan iyo ehelka kalena Ilaahay jamaacaddan aanu nimidna inuu dembi dhaaf iyo jannada ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Annaguna haddaanu nahay bahda warbaahinta Saab TV, dhammaanba waxaanu tacsi u diraynaa Cumar Caydiid, eheladiisii, asxaabtiisii iyo dhammaanba qoysaskii uu ka soo jeeday ilmahan yar ee Xamdi Cumar Caydiid oo ku dhintay waddankaasi Turkiga, laguna aasay xabaalahan magaalada Jabuuti. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.